Cuntadii haddayna ku filaanayo, cunta dad bay ka go'aysaa. Marka waxay noqotay survival for the fittest, ninka xoog ha cuntadii iyo waxa dhan dagaal joogto ah oo aad gelaysa bay noqonaysaa. Marka dormitory baan seexanaa, dormitory weyn oo 50 ama 100 sariir oo isisaar isfuula, laba laba isu saaran ayaan seexanayna. Marka safkaasaa sidaas loo soo gelahayaa, qaar bay cuntada ka go'aysaa, xeradii control male, qaar baa tacliintii ka haray oo waxaa loogu talagalay ilmahan inay wax bartaan oo dowladdu gacanta ku hayso. Qaar baa tacliintii ka haray, qaar baa kushiinka galay oo raashinkii intay waayeen ayay waxay isu bedeleen kushiinka inay ka shaqaystaan oo tacliintii ka haray. Marka nolol waxay ahayd adag. Kabacdi maxaa dhacay? In laysreebo ilaa dhalinyaro meel la isugu keenay xoog weeye. Marka in midba midba kale ka dambeeyo oo laysdilo oo maaragtay ayay noqonaysaa. Marka hal arrin baan ka soo qaadan, hal arrin baan ka soo qaadanaya. Orfanada dhageysanaysana way markhaati furaysaa. Anigu guri baan kaaba ka ahaa, weligay kaabbaan ahaa. Xataa markaan yaraa inta ilaag baan kaaba u ahaa. Matal dadkan kaabaha waxaa ka mid ah Bashiir Goobaha generaalka ah, guriga aan kaabaha ka ahay buu seexanahay. Cali Madoobaha generaalka ah, guriga aan seexanahay, gurigaan kaabaha ka ahaa ayuu seexanahay. Wasiirkii arrimaha gudahoo dhintay oo la dilahaya, Cabdishakuur, guriga aan kaabaha ka ahaa ayuu seexanahay. Marka anigu had iyo jeer da'dayda kaabaan u ahaa dormitorygaas. Marka anigaa kaaba ka ahaa dormitoryga. Marka dormitory baa loo cayaaraya kubadda ha guri guri ha kushiinka. Marka kuwa haysta ee ka haray tacliintii fuustooyin bay qaadi, raashinay dejin. Marka raashin fara badanna way cunaan. Marka murqihiibaa intay go'eenay xoog miiran wada noqdeen. Marka waxay rabaan raashinka laga soo bixinaya, garaamayaal laysku darahayo wey raashinka laga soo bixinaya maqaasiinka. Fiiri, Soomaalida weligeed corruptionka waa ku dheeraysay. Kii maqaasiinka joogay raashinkii ilaa garaamo laysku dardaray way moogta, raashinkii waxbuu kala hari, bariiskii waxbuu kala hari, saliiddii waxbuu kala hari, wax kastoo lasoo dira waxbuu kala hari. Waxay imaanaysaa kushiinkii bay imaanaysaa. Kookayaashii oo dowladda u shaqeynaya mishaarka qaadanahaya ceeriin bay la hari. Haddana gacanta waxay u gelinahayaan ilmahan saaqiday ee tacliinta ka haray ee ayakaa shaqada qabta. Kuwaasna marka raashin bay la hari. Raashinkii waa go'y. Marka ilmihii bay ka go'an tahay in raashinkii go'o. Marka anigu marka waan dagaalami jiray markii ilmahayga safka ay dormitoryga ku jirto, maaray safka raashinkan istaagi meesha. Marka raashinka inuu maqan yahay waa la ogyahay. Waxaa la rabaa marka in la inkiro. Kuwa tabarta yaroo dhan waa la dharbaax, kuwa kushiinka joogaa dharbaax, waad qaadatay leeyihiin, waad soo noqotay, waad qaadatay. Anigu marka waan soo qaban, muusan qaadan baan leeyahay, waa dagaalami. Marka waxaa abuurmay jawi colaad. Raashinkii baa matal gurigayga ka go'ahaya, derbigaan ka boodi fardoolayda, maaragtay meesha fardoolayda ahaan jirtay, ha derbigaan ka boodi fardoolayda gadaasheedaan waxaan ku sugi daluug ku taallaan ku sugi. Hadhow waxaa la keenay saliid iyo rooti iyo cuntadiina laka xaday oo la wado suuqa Ansaloti loo wado in laga soo gato. Waan soo qabanay. Markaan soo qabto, marka anoo ilmihii raashinka waday wada ayaan diritoorka u geynay. Diritoorkii xaraj bay ku tahay, embarrassment ku tahay. Kookihii cuntada karinaya embarrassment ku tahay, kii kushiinka. Marka waxaan yeeshay marka cadow fara badan oo aad u fara badan baan yeeshay. Kuwii kushiinka ka shaqeynaya waa cadow, kuwii orfana ahaayoo raashinka karinaya waa cadow, maqaasinyeeriga waa cadow, istrutoorayaashii xerada oo inay kala discipliin kala hagaajiyaan la rabay cadow. All waxaan u noqday marka cadow. Marka waxaa laii qaban qaabin jiray had iyo jeer in dagaal lay geliyo. Qadada markay soo socoto ama cashada, kuwaan xoogaystay aa laygu soo dirahayaa inuu midba mar baa laygu soo diraya hala dagaalamo, maaragtay, si aan anigu waxaan aan ku dhiiranahay aan u boqoon ka joogsado, maaragtay. Anu marka waan ogahay in layla dagaalamay. Markaan qadada soo doonanahayo, sarwaal dabagaab baan soo qaadana, saliid baan is soo marinaa. Marka saliid ayaan korka dhan soo marsanahaya. Saliiddaan soo marsanaya maxaa waa laguma qaban karaayo. Ha, waad ka sibxanaysaa, waad ka sibxanaysaa. Marka dagaalkay ka mid ahayd. Dagaalkii markaan ka bixi waayey oo dagaal joogta ay noqotay ayaan ku fekeray, dagaalkan xaguu kaaga socdaa? Marka nin waxaa jira Konga la dhaho, Congo, ilmaha orfanaha hadda garanaya Congo. Marka kushinleydan oo orfanada ahaa buu madax u yahay. Ninka dhan oo rabshada wadana isaga wey. Xerada dhanna waa laga baqaa. Lug buu yara jiiskaya, midina uu ku dagaalamaa. Markuu dagaalamaya midi buu soo qaataa. Marka isaga had iyo jeer wuxuu rabaa inuu icabsi geliyo ayuu rabaa. Marka habeenkii maruu soo hogaguna markaasuu leeyahay, soo bax dagaalkan, kala reebta nage, kala reebta meel la dhahaa jirta. Yani labadiina israacahaya, qof soo raacaya ma jiro. Labadiina israacaya, waad isdilaysin ilaa qof uu abeed dhaho gacanta taago. Markaan arko asagoo humbaalan, markaan arko waxaan ogahay muddo inuu wato, moogta. Anna gurigaan ku noqon, garuun yar baan hoos soo gashay, markaasaan soo humbaalanay, aan leeyahay nakaxee. Ma rabi marka inuu dagaalamo. Geeska markaan tagnuu leeyahay okay, intuu handaduu iska soo tegi.
Xerada dhexdeedana inay ugula dagaalamo rabo, sababtoo xerada dhexdeeda haddaan ku dagaalanno xidigii oon dilo, xidigiisaa dhacaya, cabsida laga cabsanayo baaba'aysa. Marka waa sida Cold Warka maaragtay camal weeye. Markii dambe waa layla dagaalamay, waa lay xiray, xeradii baa layga saaray. Bil ayaa suspicion layga siiyey xeradii. Awal xerada markii suspicion layga siiyo waa dhex joogi jiray, marka raashinka waa lai keeni jiray. Marka maya, markaan waxaan goostay Congo, maadaama dagaalku uu Kongo ka socdo, inaan Kongo la dagaalamo. Kongo marka ani dormitoriyad furan, hool furan kulama dagaala, sababta habeenkiiba adoo jiifa midi lagugu dhufanaya, inta lagu soo miro ayaa midi lagugu dhufanaya ama bur lagu dhufanaya, khatar weya. Marka waan ka tegey xeradii. Walaalkay oo College Ministerial ka shaqeynaya, College Ministerial waa taqaana, meesha macallimiinta, walaalkay ka shaqeynahay gurigiisa oo Xamar Jajab ku yaallaan aan la seex la degay. Waxaan rabaa marka inaan Kongo iska reebo, sababtoo dagaalka meeshu iga socdo waa halkaas. Markii dambe waxaa dhacday habeenkii annaku markaas de kuray baan noqonay xooggan. Janeema Africa iyo Janeema Ceelgaab baan waxaan ku galnaa been. Waa la handadaa kuwa jooga, marka halhal bay idiin noo sii daayaan oo rabshadaas ma hore. Orfana marka waxay soo tuurani ama Janeema Africay soo tuurani ama waxay soo tuurani Janeema Ceelgaab. Waan soo baxay marka, waxaan soo qaatay kaba goomo ah, dagaalkaan ku talagalay moogta. Ceelgaab waxaan imid, Janeema Afrikaan imid, dhowr baan arkay. Markaasa waxaan ku yidhi, "Dhegeysta, ninkii Kongaan rabaa inaan caawa la dagaalamo. Marka waxaan rabaa markhaati Orfana dhexdeed inaan kula dagaalamaan rabaa, inaan la arko dagaalkeenna oo laga sheekeeyaan rabaa," baan dhir. Markaasay waa soo raaceen. Waxaan kushinley baa asaga la socota. Rootigii bay gateen, saliidii bay gateen, dhar bay soo qaadanayo, waa labisan yihiin, lacag baa jeebka uga buuxa, annaga lacagna uguma jirto jeebka. Marka tiyaatarkaan nimid, Theatre Afrikaan nimid. Theatre Africa markaan nimid, waxaa yimid asagii oo group la socdo, laakiin orfano badan meesha ma joogin. Way soo gudbeen, waa soo daba kacnay, Ceelgaabtay yimideen. Marka Ceelgaabta marka waxaa sooma orfano aad u tuuran oo markaas isagu waa sheekaynaya, de waa nin laga boqo sheekaynayo, dhexda ku jiro, sidaas loogu wareegsan yahay. Ayaan gadaal uga markaasaan dhabar ka taabtay. Markaasaan, "Waryaa Congo, maadaan orfana kaaga tegi ma?" Gacantii baa ku bilaabay, sarajooggaan ka riday, lug buu yara jiiska yahay moogta. Wuu dhacay, haraati baan waa ku talagalay, midi baan diidanahay in lagula dagaalamo moogta. Ninkii wuxuu orfana dharka way cistaa marka, ilaa dharka inaad heshid ayaa dhib ah. Marka dharkaas wuxuu dhahay, "Tarsan, dharka aan bedesho, dharka aan shaarki aan iska sii funaanadii." Okay, marka dagaalka nidaam buu leeyahay. Ninka iga kac, waad iga raysa hadduu dhaho waad ka kacaysaa. Hadduu ku dhaho maaragtay shaarka aan bedesho, waad u sugaysaa, maaha kuma fuudaynaysa. Wuxuu dhahay, "Dharka aan bedesho." Okay, dharkii siibtay. Markuu dharkii siibtay uu dhahay, "Nakeen orfan aan isu raacno." Orfan suspicion baan ka qabaa baan dhahay, dembiga anaa lay saaray, kuma raacahay. Waan soo raacnay. Waxaan soo marnay jidkan tiyaatarkaan soo marnay. Tiyaatarka maaragtay markaad soo dhaaftid jiirada midigta, Talyaani baa deganaa, baabuurtii Nasr lagu xerayn jiray gadaasheeda Talyaani baa deganaa. Markaas cidlo laakiin wey villal baa ku yaallay, villal male dad socda. Horta markaan jidka soo goynayna wuxuu dhahay ciyaalkiibuu dhahay, "Hara." Waxaan iri, "Hal kushiinley hadduu kusoo raaco, anna kuwa kale waa isoo raacahayaan, ila kushiinleyda hadhow waa kuu gedin kartaa moogta." Wuu wada reebay, waa laga baqahayaa, amarkuu dhiibo waa laga baqahayaa. Wuu wada reebay. Labadeenni bes meeshaasaan isugu nimid. Meeshii baan ku dagaalanay. Hadde waan ka adkaaday, laakiin maxaa sheegi, dad ma joogaan. Waxaan sameeyey quruurax yaalla marka dhulkaan ku hayaa asagii moogta. Quruurax dhulka yaalla ayaan wejiga uga xogay marka, si wejigiisa u hadlo oo in la dilay ay u muuqato ayaan wejiga uga xogay. Quruuraxii ayaan wejiga uga xogay. Marka quruurax wejiga marka laga xogo maxaa dhacahay? Waa dirdiirmahayaa. Waad iga raysu dhahay, iga kac, waad rays, okay, waa ka kacay. Xeradiibu habeenkii u hoyday moogta. Dhulkii diirdiirmay, subaxii waa fuurahayaa, soomaa waa bararhayaa. Anu marka intentional waxaan rabaa inaan tuso agaasimaha diritoorka xerada, inaan tuso, sababtoo Konga wuu ka baqaa, oo maqaasinyeeriga tuso oo ha. Marka waxaan soo aaday xeradii baan soo aaday, diritoorkii baan u imid. Waxaan ku yidhi, "Diritoor, nin aniga keligii baa idulmisay, anaad xeradii iga erisay. Konga waa kii ii dhaaranahay, dibaddii iga soo raadsay, waa ila dagaalamay, waa kaas." Yaa masaas ahaa, u yeera Kongo. Kongo maro hogan baa yimid. Saa wejiga markuu furay diritoorka waa naxay, wejiga dhan baa bararsan oo diirdiiran. War maxaa dhacay? Ninkaana sidaan ii galay. Diritoorka marka asagii baa shoog qaaday. Markaasuu wuxuu u yeeray laba nin oo akhyaar ah oo xerada ugu naga roonayd, waa joogaan. Mid waxaa la Cabdi Jaamac, Cabdi Jaamac oo shirkadda hay-addan maaragtay, maxay ahayd magaceedii, hay-ad wuxuu watay Daryeel NGO. Cabdi Jaamac wuu joogaa. Cabdi Jaamac Iyo wuxuu u yeelay Cali Warsame waa sugan in la dhaho, qunsulkeennii Washington oo ah dowladdii ugu dambeysay Siyaad Barre ninkii qunsulka ahaa u yeeray. Wuxuu dhahay: "Labadaa nin kaxeeya, soo heshiisiiye." Bannaankana la geeyey, waa wada hadleen, waana la soo heshiisiiyey. Dib dambe dagaal raashinka maba safka koongan la cuntayn jiray. Markii dambe meeshiisa gaarka cuntada gaarkuu samaysto, madaxdan ka mid noqday bes.
Dhalinyaradu waagaas ku jirtay dhammaantood dad dadaalay oo xilal qabtay, janano, madax sare, safiiro, adigoo xil sare qabtay hadda maxay dhalinyarada kale kaga duwanayaan?
Niyow, ma og tahay markaad kalsooni ku kortid iyo markaad ku kortid adiga isdiraysid, inaad adigu isdiraysid. Annagoo fakri baan ahayn, ilmaha meesha ku jiro o dhan fakri bay ahayn, ilmo wada agoon, qaar agoon ma ahayn oo garab baa lagu keenaa, laakiin reerkaa fakri ahaa. Marka waxbarashada annakaa rabnay inaan wax baranno, inaan meel iska soo saarno, waxaasaan rabnay. Fiiri, bilootayaashii ugu horreeyey waxay ahaayeen orphan. Hadda matal waxaan kuu magacaabi, hadda madaxweynaha mid la dhashaa jira la dhaho Jalalaqsi Nuur Cilmi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ay isku hooyo yihiin, orphan ah. Nuur Cilmi baa la dhahaa, Jalalaqsi waa joogaa hadda. Bilootayaashii Ventuno, maxay ahayd diyaaraddii Ventuno miiga wadi jiray buu ahaa, orphan uu ahaa. Waxaa orphan ahaa mid la dhaho Jaaji Iley, laba Jaaji Iley. Fiiri, Cabdi Siciid iyo Cabdi baa la dhihi jiray. Labadaba korneello waxay gaareen oo ciidamada badda ah. Nuur Taqsiin ninka la dhaho isaguna korneylka oo ciidamada badda ah, orphan uu ahaa. Afbuur nin la dhaho isaguna bilooto ahaa oo korneyl ahaa. Ninka ugu bilootnimada ugu fiican muxuu ahaa? Waxaa la dhihi jiray Tifo Weydow. Tifo Weydow orphan uu ahaa. Saraakiishaasoo dhan, muxuu ahaa ninkii haystay korontada hadda haystay, Abshir Muuse, orphan uu ahaa. Soo ma garan? Dadkaasoo dhan bay soo saartay xerada. Waxaa kaloo orphan ahaa, waad aragtay, Bashiir Goobbaa orphan ahaa, Cali Madow baa orphan ahaa, anigaa orphan ahaa, waxaa orphan ahaa Cabdishakuurkii hadda la dilay ayaa orphan ahaa. Yacni safiirka noo fadhiya maaragtay Washington markii ugu dambeysay, Cabdikariin Cali Cumar, orphan u ahaa. Qunsulkiisa Cali Warsame waa isaga orphan u ahaa. Marka dad badan orphan ah. Orphanadii wax xallaabay ama qalloocday ama fashilmay waa kow iyo janankii dhintay oo booliiska, Maxamed Xasan. Maxamed Xasan orphan uu ahaa. Soo ma garan? Marka dadkaasoo dhan waxaad arkaysaa waddanka waxaana ku jirta shucuur wadaniyeed baa ku jirta, sababtoo qiimo uguma fadhido. Anigu ma arag weligii shaar la iima gadin intaan sokorahay, maaragtay, shaar wax ii gada ma arag, sarwaal wax ii gada ma arag. Maaragtay, markii dambe dharka maaragtay oo dadki markaan rabo aan kuray soo noqday oon magaalada soo aadahayo, tobal caaraan soo qaadan jiray. Shaar mid ka qaada, sarwaal mid ka qaada, kaba mid ka qaada, waxa dhan aan wato dhan tobal caaray iska tahay. Soo ma garan? Weligii ma arag wax wax ii gada ma arag. Alora qabiilkan la sheegahayo iyo reerreerkan la sheegahayo weer arday ha. Anigu waxaan ku farxi markaan orphan is aragno ku farxi, sababtoo ninka orphan. Yes, ha, waxaan isugu shir baan qabanay. Yes, ha. Dadkaasi waa dadka waddankan badbaadin kara.